Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar oo ah maamulaha dugsiga sare ee Najaax Boosaaso, ahna nin dhalinyaro ah oo door weyn ka qaata horumarinta dhalinyarada, ayaa dhiirigelin u sameeyey naadiga dhalinyaro ah oo ka dhisan xaafadda Xamdaan. Naadigan oo horey ugu ciyaari jiray magaca xaafadda ayaa hadda wixii ka dambeeya ku ciyaari doona magaca dugsiga Najaax Boosaaso. Waxaana arrintani ay uga dhigan tahay inay kor u qaadaan xirfadooda ciyaarista kubadda cagta iyo inay meesha ka baxaan waxyaalaha aan wanaagsanayn oo ay dhallinyaradu mararka qaar ku mashquulaan. Waxaana munaasabad kooban oo ay naadigani soo qabanqaabiyeen hadallo ka jeediyey Yaasiin Dhahar oo sheegay in ganacsatada iyo cid kasta oo awoodeeda leh laga doonayo in kor loo qaado dhallinyarada laguna dhiirigeliyo xirfadooda. Waxaana hadalka uga dambeeyey qaar ka mid a macallimiinta dugsigan oo madasha ku sugnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa Sahal Cable TV oo munaasabadan halkan ka dhacda u gudbin doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta sportiska ee Najax Secondary, islamarkaasna ah dhalinyarta xaafadda Xamdaan degan. Wuxuu ahaa dareen aniga dhankayga iga yimi shakhsi ahaan, islamarkaasna ugu talagalay dhalinyarada oo ah lafdhabarta bulshada inaa dhiirigelin u sameeyo, islamarkaasna bulshada qeybaheeda kala duwan aad tuso in dhalinyartu ay lafdhabar ay u tahay bulshada, in dhalinyarta sportiska ay u baahan yihiin in la garab istaago, in loo baahan yahay in dhalinyarada laga shaqeeyo oo la maalgeliyo si uu usoo baxo sportis qiimo leh, islamarkaasna lagula tartami karo guud ahaan maamul goboleedada iyo guud ahaanba waxa weeye qaaradda Africa ama caalamkaba, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaalo maaragtay dhanka sportiska ka dhisan, sportiskooduna meel walba uu joogo. Waxaan rabaa marka wax yar kelmadda sportis ama maaragtay haddii laga hadlo wax lasoo koobi karo ma aha. Marka sportis lagu leeyahay, mar waxa laga hadlayaa faa'iidada ay leedahay, mar waxaa laga hadlayaa waxa uu yahay sportisku waxa uu yahay, mar waxaa laga hadlayaa shakhsi ahaan qofka waxa ay u leedahay. Qofka sportiska ahi, sportis waa isdhexgal. Qofkii marka la eego dhanka caafimaadka, wuxuu qofkii samaynayaa jimicsi ayuu samaynayaa. Jimicsi hadduu sameeyana wuxuu noqonayaa qof caafimaad qaba. Meesha Carabta ka tidhaahdo "caqlu saliim filjismi saliim" bay Carabta tidhaahda. Caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jirka jimicsiga sameeya. Dhanka kale marka la fiiriyo, qofkii wuxuu baranayaa xirfad ama skills buu baranayaa, mahaaraad buu soo bandhigayaa, wuxuu noqonayaa qof la daawan karo. Waa dareemi kardhaa qof aan kubad aqoon marka aad damacdo inaad daawato iyo qof kubad yaqaano oo tababartay oo xirfad yeeshay marka aad daawanayso, waa kharash ku baxay, hawl ku baxay, waqti geliyey, waa dareemi kartaa. Marka laga fiiriyo, qofkii wuxuu noqonayaa qof furfuran, waxyaabaha stresska iyo buuqa iyo qafilaada iyo xirxirnaanta ayaa ka ba'aysa, maadaama qof jirkiisa iyo unugyadiisa iyo dhammaan ay shaqaynaya ay yihiin. Wuxuu noqonayaa qof reer magaal ah, qof bulshaawi ah, qof dadka waxa weeye dhexgeli kara, qof wax badan fahmi kara, qof waxa weeye dulqaad leh. Sportsku waxyaabaha ay muhiimka waxa weeye qaybaha ay caafimaad ahaan culimada waxa weeye saynisku xataa waxa la yidhahda qofka stresska iyo dulqaad buu qofku qof ilaah ayuu yeelanaya. Waxaan rabaa marka inaa dhowr qodob kusoo koobo hadalkayga. Dhalinyarta maanta waxa weeye aan munaasabadan iyo dhiirigelintan u samaynayno, waxaa idinkula talinayaa dhalinyaray waxa weeye inaad ka mira dhalisaaniin yoolkiina iyo hadafkiina, inaad waxa weeye han sare iyo inaad meel fiican oo xirfad fiican ay yeelataan, inaad kubadda u ciyaartaan, inaydan u ciyaarin inaad dhid iska keentaan ama maaragtay ku madadaalataan, waqti ku lumisaan, laakiin inaad waxa weeye wax ku ool noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad isdhexgal ah ku samaysaan, oo qofku markuu sports yahay oo waxa weeye uu ciyaaro oo dad badan buu saaxiib la yeelanaya, magaalooyin badan buu tagaya, ka ciyaaraya, waxay kor u qaadaysaa isdhexgalka bulshada ayay kor u qaadaysaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in la isaga ilaaliyo waxyaabaha faldambiyaadyada iyo maaragtay mukhaadaraadka iyo maaragtay wax walba oo tahriibta, wax walba oo xumaan ah, in qofka sportiska waxa weeye ayay ka ilaalinaysaa sportisku waxa weeye ciyaartu. Waxaa laydinka baahan yahay in aad hagaajisaaniin dhanka ethicska ama akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka, oo qofka sportiska ah waxaa laga rabaa inuu waxa weeye uu anshaxiisa uu wanaagsan yahay, inuu yahay waa birmagedadu ku jira qofka sportiska ah. Birmageda markaan leeyahay, waxaa jira dad la yidhahdo birmagedada oo aan qabiil lahayn oo waxa weeye furan.
Multipurpose oo furan, waxa weeye meel walba u furan dadka. Qofka sportska waa qof dadka muhimka ah oo birmagedada la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Waxa weeye waxaa sidoo kale ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo ganacsatada ee reer Puntland iyo dhammaanba reer Soomaaliyaba, qurbo joogta, in dhallinyarta waxa weeye loo soo jeensado, in dhallinyarta laga shaqaysiiyo, in waxa weeye la abaabulo xaafadaha, waxa weeye deegaanada, in dhallinyarta waxa weeye wax lagu bixiyo. Xaqiiqdii markaa hadda aa fiiriso kharashka igaga baxay dhallinyartan, marka si loo eego, waxa weeye waa waraaqa kooban buu ahaa, laakiin wuxuu farxad geliyey intaas oo dhallinyaro ah maanta oo waxa weeye labisan oo waxa weeye qalabkii sita. Waxa weeye haddii aani keliya igu koobnaan lahayd, waxa weeye wax weyn iima ahaateen, laakiin maanta waxaa la dareemayaa dhallinyarta, weliba anoo waxa weeye dareensan inuu waxaas wax yar yahay, haddii aa macnaha waxa weeye jecelna in maaragtay wax weyn aan ka qayb qaato, laakiin anuu ma ahi ganacsade, ma ahi waxa weeye nin maaragtay maalqabeena, mana ahi maaragtay nin maaragtay dowlad ku jira. Waxa ahay shakhsi nin waa dareemi kadhaa macallin ah. Waxa weeye intaasu waxa weeye waxay iga ahayd inaa dhiirigeliyo, islamarkaasna tuso dadka kala duwan iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan in dhallinyarada, islamarkaasna ay dhiirigeliyaan.
Naadiga Najax Secondary School oo noo fidiyey casumaadan naguna casumay, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar oo ah run ahaantii shakhsi dhalinyaro ah, sports ah, mar walbana dhalinyarada la garab taagan, waxa weeyaan wax walba oo dareenkooda iyo waxa weeyaan farxaddooda ka qayb qaadanaya.
Kubadda sideedaba maaragtay siday maaragtay garyaqaanka iyo maaragtay maamulahayga ay maaragtay u sheegeen, waa isdhexgal, waa wehel, waa maaragtay dhiirigelin.
Intaa kadibna dhallinyaradan ayaa si weyn ugu mahad celiyey Yaasiin Dhahar, iyaga oo sheegay in tani ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii ay xirfadooda u sii wadi lahaayeen. Ugu dambaynna waxa ay goobta ku guddoonsiiyeen maaliyad uu ku qoran yahay magaciisu, taas oo ay ugu talagaleen.
Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay madashan quruxda badan. Marka koowaad waxaa u mahad celinayaa managerka naadiga iyo maamulaha iskoolka Najax Secondary School, Yaasiin Cabdiwaaxid Yaasiin Dhaar.
Madasha ujeedka haddaan ka hadlo, waxaa xafladatan loo soo agaasimay aanu casunay bahda waxa weeye dee inaanu tusno gobolka Bari in sports ka jiro, naadiga kana waa asaasan yahay.
Awalan waxaan salaamayaa TV-ga caanka ee Sahal Cable TV oo mar kasta garab taagan isboortiga iyo waxa weye dhalinyartu sida isugu xirnaan lahayd. Marka labaadna waxaan salaamayaa maamule Yaasiin Dhaar, Yaasiin Cabdiwaaxid Yaasiin Dhaar, oo mar kasta garab taagan dhalinyarta, hiil iyo hoobad la garab taagan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibaax, Sahal Cable TV, Boosaaso.